Laakiin qabiiladan aad caayaysa maalin walba liisoo kicinaye, odayaasha aad waxa rabta farta rabta qorayso, maanta ugu dambeyso dib dambaana kaa maqli karin. Haddii aan kaa maqlan qofka hataa kuu sheegaya, korkaag intaa kaa gooyo korkaada isku sawiraya, hataa kuu sheegaya.
Wuxuu dagaal ka dhex qarxay lamaanaha kala ah Naciimo Joker iyo sidoo kale saygeeda Ilkacase Qays oo markaasi xalay ku kala baxay live ay ku jireen. Waxaa live-kaasi dagaalkiisa markii hore uu ka bilowday in Naciimo Joker ay aflagaadeeyeen hablo iyo sidoo kale rag markaasi u soo fuulay live-kii ay ku jirtay, kuwaasi oo la sheegay inay ka soo jeedaan reer ahaan reerka markaasi uu ka dhashay fanaanka Ilkacase Qays. Ma ahan markii ugu horreysay ee reerahan ay markaasi caayaan inantan oo iyana markaasi ay u jawaabto, laakiin waa markii ugu xaraarada badnayd ama markaasi ugu kululayd ee dagaal uu dhex maro labada dabcan reerood ay ka kala dhasheen Ilkacase Qays iyo sidoo kale Naciimo Joker. Inkastoo reerka ay ka dhalatay Naciimo Joker uusan ilaa iyo hadda dagaalkan ku soo biirin, haddana Naciimo ayaa markaasi mararka qaar markii reer ahaan loogu faano reerkeeda meesha keentay, iyadoo mararka qaar sheegta inayba ka baxday oo aysan ku abtiirsanaynin reerka ay reer ahaan Soomaali ay markaasi ka dhalatay. Waxaan wada ognahay in barta TikTok-ga ee Soomaalida ku kulanta, gaar ahaan dadka dhalinyarta ah ee inta badan da-dooda aysan gaarin ama aysan kor u dhaafin da-da 30-ka ah, in inta badan lagu soo bandhigo waxyaabo qabiilo iyo waxaasi ku saabsan, oo inta badan waxa Soomaalidu ay ku soo bandhigta dhankaasi waa wax qabiil uun ku saabsan, oo qof walba reerkiisa inuu ku faano iyo qof walba inuu markaasi kaga faano midka kale siduu uga laan dheeraysan yahay iyo waxyaaba caynka ah. Inkastoo Alle subxaanahu watacaala uusan u soo saarin qabiilka in markaasi qofba qofka kale ugu faano, laakiin taa beddelkeed ujeedadii laga lahaa ay tahay un in markaasi la isku garto. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka u dhexeeya reerka uu ka soo jeeda Ilkacase Qays iyo sidoo kale Naciimo Joker oo xaaskiisa ah ma ahan wax hadda soo bilowday ee wax markaasi soo jiitamayay. Waxaa jirtay in markaasi dagaal sidaan u culus uu dhex maray labadan dabcan qoys ay ka soo kala jeedaan Naciimo Joker iyo sidoo kale Ilkacase Qays, laakiin dagaalkaasi xalkiisa la gaaray ugu dambeyn oo si uun loo xaliyey, sidoo kalena xitaa ay soo galeen shakhsiyaad saameyn ku leh bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Dagaalkaasi waa uu qaboobay, waana laga heshiiyey waxyaabihii markaasi tabashooyinka ah ee jiray, laakiin dib buu u soo cusboonaaday kadib markii Naciimo Joker ay sheegtay in live walba oo soo gasho oo loo soo gelayo deedna markaasi la caynayo. Waxay sheegtay in dadka sidaasi ula dhaqanaya ay yihiin dad markaasi dumaashiyaal u ah iyo kuwo markaasi seediyaal u ah oo ay xidid markaasi la tahay ama qoys ay la wadaagto oo ay xaaskoodii tahay. Si kastaba ha ahaatee, Ilkacase Qays ayaa wixii hadda ka horreeyey si dhexdhexaadnimo leh uga hadlayay dagaalka u dhexeeya gabdhaha ka soo jeeda beesha uu ka dhashay iyo sidoo kale wiilasha mararka qaar Naciimo Joker u caynaya sida gabar ay isku fac yihiin, ayaa dabcan markan uga hadlay si kulul, isagoona sheegay in markaasi Naciimo Joker waxeeda ay yihiin kabadbadis. Wuxuuna ula hadlay si markaasi xitaa public ah oo ay wada dhegeysanayeen dadkii live-ka la saarnaa ee live-ka kula jiray iyo si lamid ah kuwii daawadayaasha ka ahaa live-ka. Naciimo waxay Ilkacase ka codsatay inuu si bareyfada ula hadlo oo waxyaabaha markaasi jira ay si bareyfada u dhameeyaan, laakiin wuu ka diiday, xitaa isagoo markaasi si aflagaada ugu jawaabay. Tan taa ka sii ballaaran baa waxay tahay in Ilkacase Qays uu markaasi Naciimo Joker u sheegay in haddii mar dambe ay reerkiisa soo cayso uu qoorta ka goyn doono, sidoo kalena madaxa uu agdhigi doono, xitaa madaxeedu uu isku soo sawiri doono. Naciimo Joker iyo Ilkacase Qays ayaa markaasi dabcan u muuqda inay yihiin dad reer ahaan ama qoys ahaan isku faraxsan, laakiin in badan waxaa soo noqnoqotaa in markaasi Naciimo lagu faquuqo laguna caayo in ay xaas u tahay Ilkacase Qays. Si gaara dadka inta badan cabashada ka muujinayso ama ay ka hadlayso ayaa waxay yihiin dadka markaasi ay sheegayso inay isku qoys ama isku reer ay ka soo jeedaan fanaanka Ilkacase Qays. Markii hadda u dambeysay ee dagaalka uu dhex marayay qoyska uu ka soo jeeday Ilkacase Qays iyo sidoo kale Naciimo Joker ayaa waxay ahayd mar uu Qays ku sugnaa dhanka iyo dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga, laakiin markii ay isdagaaleen si dhexdhexaadnimo leh ayuu uga hadlay. Sidoo kale xitaa waxaa jirtay inuu hees u soo qaaday, taasi oo eryadeeda ay ka mid ahaayeen "Nimco waa looma taliyaan". Wixii markaasi ka dambeeyey wixii tabasho ee jiray waa laga heshiiyey, laakiin waxaa weli muuqataa in dagaalkaasi dabcan weli uusan dhammaanin oo dadkii markaasi dagaalku uu dhex maray Naciimo Joker aysan weli ka bogsan ama weli markaasi ay gubayaan hadaladii ay ku tiri dabcan Naciimo Joker, oo markii la caytamayay qof walbo dabcan wixii markaasi uu og yahay iyo wuxuusan ogeynba qofku wuu ku caynaya. Marka waxaa jira hadallo markaasi ku taaban kara Oo aan ay fududeen in niyadaada ay si fudud uga dhaqmaan. Marka dadka inta badan waxay aaminsan yihiin in weli markaasi dadkii caysay Naciimo Joker xitaa gaartay dad markaasi taariikh ahaan Soomaalidu ay ku faanto inaanan weli loo cafinin, oo qalbiyada dadkii markaasi dabcan reer ahaan la taabtay aysan weli ka gu'in, oo weli dadkaasi ay xasuustaan wixii ay markaasi ku caysay Naciimo Joker. Si kastaba ha ahaatee, arrinta maanta ugu hadal haynta badan baa waxay tahay in Ilkacase Qays uu yidhi: "Haddii mar dambe aad ka hadashid reer, qoortaan kaa jirayaa, madaxana waan ku agdhigayaa." Xitaa waxaa jirtay in Naciimo Joker la gaarsiiyey heer ay tiraahdo: "Reerkiina waxba uma dhalayo, balaayo waxa idin dhashay" iyo waxyaaba caynka oo ay ka dhaaratay inay markaasi waxa u dhashay reerka uu kasoo jeeda Ilkacase Qays, oo ah saygeeda ama qofka nolol ahaan ay hadda wada nool yihiin. Ilkacase oo isagana ka hadlayo daandaansiga lagu hayo xaaskiisa ayaa sheegay inuu markaasi sanado badan single ahaa ama qof aanan dabcan reer lahayn uu ahaa, intaasina aysan jirin cid markaasi gabar lasoo maagtay ama ku tiri "Gabadhan baan kuu haynaaye guurso." Laakiin hadda markii uu guursaday uu la kulmayo cadaadis badan in markaasi reerkiisii inuu dhisnaado la diidan yahay. Social mediaha waa aalad markaasi dabcan laba af leh, hadba sidaad u isticmaasho ayay kuu saameyneysaa. Waxaan markaasi bulshooyinka kale haddii aan Soomaali nahay uga duwan nahay in baraheena bulshada aan u adeegsano qaab xifaaltana, qofba qofka kale uu ku dhibaateeyo. Haddana arrinta ugu sii culeyska badan ama markaasi ugu sii dabcan dhibaatada badan baa waxay tahay in social mediahii dabcan gaar ahaan TikTokgii loo adeegsanaya qaab qabiila. Cunuga yar ee markaasi 10-ka sano jira iyo waxyaabaha markaasi ama sanadaha soo raaca jira waxaa laga yaabaa inuusan qabiil waxba ka aqoon, laakiin TikTok uu usoo gelayo si qabiilka uu u barto. Waana qabiilka waxaa markaasi intan oo sane dalkeena uu u burbursanaa naga reebay dalalka markaasi horumaray ee dabcan tartanka ku jira. Waxaa naga reebay waa qabiil iyo in 30 sano aan u burbursanayn reer hebel baa awood badan iyo reer hebel baa markaasi reerkaasi hebel ah kasii awood badan. Laakiin waxaa nasiib darro ah in weli qabiilkii markaasi uu dhexdeenna ka jira, qofba qofka kale ugu faanaya "Anigaa kaa qabiil wanaagsan" iyo "Anigaa kaa laandheeraysan." Waana sababta keentay in hadda markaasi la isku maagan yahay oo reer dhan uu u burburi rabo qabiil dartii, uu markaasi dabcan qofkii usoo fuula lifeka uu ku leeyahay: "Adigoo heblaaya oo sidaa iyo sidaa ahaa buu wiilkanaga hebel ah oo sidaa u qiimaha badan ku qabaa." In reer islaan ah oo dhisan oo dhaqmayo, sidoo kalena laba qof oo isku asturan oo qoys ah, isfahansan oo jacayl dhexdooda uu yaallo, la isku diro, la isku warxumeeyo oo markaasi la isnacsiiyo, waa arrin aan diiniyan la baraarujin. Alla subxaanahu watacaalana waxyaabaha markaasi la galo wuxuu ugu necab yahay in guri markaasi islaan oo dhisan uu burburo, waana waxyaabaha markaasi sheedhaanka uu ugu farxadda badan yahay. Waana markaasi dabcan arrin aada u naxdin badan in qoys islaana oo Soomaaliyeed oo dhisan in la dumiyo. Si kasta oo qoyskaasi dabcan dhibaato kuusoo gaarsiiya, waxaa laga yaabaa hadda in tabashooyin badan oo laga tabanaya Naciimo Joker ay sabab u noqon karaan in qoyskaasi uu burburo. Inkastoo Ilkacase uu yidhi: "Haddii qoys dambe ama aad dabcan reer dambe kasoo hadasho, waan ku dilayaa." Xalay wuxuu ahaa habeenkii ugu cus oo markaasi dabcan ugu dhibaatada badnaa ama ugu cuslaa marka loo fiiriyo habeenadii markaasi dagaalka uu dhex mariyey Naciimo Joker iyo reeraha markaasi ama dadyowga kale ee lifeka intuu usoo fuulo soo caynaya, sabab la xiriirta in Ilkacase uu ka xanaaqay habkii markaasi la isku caynayay, si gaara Naciimo Joker habkii markaasi ula dhaqanaysay oona u caynaysay reerka uu kasoo jeedo Ilkacase Qays. Inkastoo iyaduba ay tabasho qabto, ay leedahay: "Tan iyo markii aan isguursanay oon iscalmanay Ilkacase Qays, eedaasi way daba joogtaa oo sidan unbaa la ii caynaya, anigoo aynan la arkin waxaan markaasi ka galabsaday cidna oo wax la igu maagaya aysan jirin baa ilaa iyo hadda la idaba taagan yahay oo la i caynaya." Waxyaabaha ugu badan ee hadda TikToka markaad geshid aad ka arki kartid baa waxay tahay in qofkan uu qof kale ku dhegan yahay, sabab la xiriirta in qofkan uu caynayo qabiilkii uu qofkaasi ka dhashay, qofkan kalena uu caynayo qabiilka markaasi qofka isagana soo caayay uu ka dhashay. Waa arrin aad iyo markaasi dabcan u culus badan ama u culays badan, culimada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeedna ay mas'uuliyad ka saaran tahay inuu ka hadlo, oo arrimahan ma ahan arrimo la fiirsan karo. Haddii ay sii socdaanna waxaa ka dhalan kara cawaaqib xumo kuwa hadda taagan mid kasii badana. Si kastaba ha ahaatee, social mediaha ayaa noqday aaladda markaasi aan ugu isticmaalka badannahay haddii Soomaali aan nahay. Waan ilaawnay wax akhriskii iyo waxyaabihii kale ee markaasi aan ku horumari lahayn, maadaama aan nahay bulsho burbursan 30 iyo dhowr sano. Bulsho burbursan 30 iyo dhowr sano waxyaabaha ay ku horumari karto ma ahan in social mediahii ama barihii bulshada lasoo fadhiisto, deedna qofba qofka kale uu wacaayo isagoo ugu faanaya qabiilka uu kasoo jeeda, uuna qofkaasi ku leeyahay "Laangaab baa tahay," halka anigana aan laandheero ahay. Bulsho intaasoo sano burbursanayd.
Waxyaabaha laga filan karay waxa ma ahayn waxyaabaha caynkaana ee waxay ahayd bulsho markaasi dabcan waaye aragnimo iyo aqli inay u saaxiib noqoto la rabay, deedna ka tashata aayaheeda iyo sanadaha soo socda mustaqbalkeeda siduu noqon doono, iyo si la mid ah jiilka maanta ee carruurta yaryara berri mustaqbalka ay ku noolaan karaan sida uu noqon lahaa, ee in markaasi laga badbaadiyo kii shalay uu ku soo barbaaray midka maanta ee 30 jirka ah. Laakiin hadday ayay sheekadii bilaab tahay oo weli waxaan u muuqanaa bulsho aanan cashirba ka baran waxyaabihii intaasoo sano soo maray, sidoo kalena ka dhigay qaxooti adduunka markaasi laga quunsado ama markaasi aanan adduunka waxba ka ahayn. Haddii aad Soomaali tahayna markii lagu arkaba lagaa dhuumanayo oo la leeyahay waa kii nolosha caynkaasi ay dalkiisa ka jirtay. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.